Joogo guda iyo dibad, arrintan fursad ayay u tahay, waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo caddaynayso in uu dalku aaday doorasho. Insha Allah, markay noo dhammaato doorashada aqalka sare, oo aan rajaynaya inuu noogu soo dhammaato isbuucan gudihiisa, laguma kala kacayo, waxaa hore loo sii gelayaa doorashada aqalka sare insha Allah.
Aqalka hoose dheh.
Aqalka hoose ayaa toos loo sii gelayaa markay naga dhammaato doorashada aqalka sare. Markay naga dhammaato, waxaa toos loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose insha Allah. Waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka, guddiga wax dooranaya, odayaasha, musharaxiinta, in la ilaaliyo hufnaanta doorashada, in la ilaaliyo cadaaladda doorashada. Saad la socotiin, gobollada waqooyi Somaliland waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah. Saa darteed indhaha ayay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayay idinku hayaan. Marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo, taariikhda gasho, dib loo soo xasuusto, oo qof kasto meel kasta uu joogo uu ka hadlo cadaaladda iyo hufnaanteeda siday ku dhacday. Odayaasha waxaan iyagana leeyahay, waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinna, kartidiinna. Waxaan idinka rabaa cadaalad, dhammaanteen cadaalad aana deeqdo. Maantay Soomaali keliya idinma eegaysa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idin eegaya. Marka waxaa idin leeyahay, cawada qofkii hoyanayo oo aakhiro u hoyanayo lama yaqaano, cadaaladaa laydinka rabaa. Qof kasta ha ku xisaabtamo in ay sugayso meel lagula xisaabtamayo. Dhammaanteenna taasaana wada deeqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibaday dowlad goboleedyada, oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8da kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, afarta Jubbaland, labada Galmudug iyo labada Hirshabeelle, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay usoo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan. Sababtaan taa u leeyahay wax kale ma ahan, Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay'addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo. Haddaan intaa ka gudbo xaaladda dalka, alxamdulilah, maanta meel fiican ayuu marayaa. Doorashaan ku jirnaa, carab yiilka isugu dhow, khilaafaad waa iska yimaadaan, laakiin wax weyn ma ahan, wax weyn yaa loo qaadanin. Wax kasta waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka, nabadgelyada, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida, cadowga Shabaabna uusan ka faa'iidaysanin waxa tuhumada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalationka samaynayo oo xagga siyaasadda ah. Wax weyn oo siyaasadda laisku hayo maba jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan mar kasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa, dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo. Waxaan idin leeyahay insha Allah doorashada waa noo muhiim ka xukuumad ahaan. Aniga waxaa muhiimadda koowaad ii ah doorashada marka koowaad, marka labaad doorashada, marka saddexaadna doorashada.
Sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasta wuxuu dhammaanayaa markay doorashadan noo hagaagto. Wixii jira cakaaro imaanayaan, insha Allah. Doorashadaas ha laisugu yimaado, doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa, nidaam cusub ku helaynaa, annagana ku caloolfiyoobaanaynaa, waddankana hore hor isku dhiiggii hore ugu gudbayaa, insha Allah. Doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaa u mahadsantihiin, waana noo furan tahay khudbadaha shirka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu walaalayaal, walatacrifannahum fi laxni alqowl. Munaafiqiinta waxaa lagu gartaa hadalka qalloocan, leexsan. Haddii Ilahay kudmahayo, ninkan ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ayaa halka kan, walaalayaal, isugu yimid, wayna faraxsan yihiin, wayna sharfeen. Bakbakdii iyo najisnimadii iyo mooryaannimadii ay caanka ku ahaayeenne inuu reer waqooyi fadarada dhooqada la soo dhex galo aad baan uga xumaa, haddii Ilahay ku idmahayo. Ikraam ayagaa dilay. Ummadda Soomaaliyeeday, anaa halkaan ku caddaynaya, Ikraam ayagaa dilay. Waxaan idin leeyahay, meeqa qof oo Soomaaliyeed ayaa Ikraam ka bacdi dhimatay, ka horna dhimatay? Meeqaas qof yani oo Soomaaliyeed? Deni, haddii Ilahay ku idmahayo, anigoo dhan ba abaaraystaysaan balaayo ula murmahayo, wax daran iikad aan saliidayste. Marka raalli aad walaalayaal, anigoo dhan baa haddii Ilahay ku idma basaas i dishay. Deni maanta gabar buu toogtay, ciidamadiisaana toogtay. Ciidamada Deni baa toogtay gabadha reer Puntland ee maskiinta ah. Maxkamad muu soo saaro Roble? Waxaan hadda aan idinla share gareeyey maqaal baan idinla share gareeyey. Maqaalkaas wuxuu jawaab u ahaa odayaasha beesha Habargidir, oo wuxuu ahaa garnaqsi. Garnaqsi ayuu ahaa oo Soomaali weyn ayaa garta u naqsanaysay. Gartii ay Soomaali naqsanaysayne waa kana, walaalayaal. Waxaan soo qoray ku odayaasha iyo beelweynta Habargidir, Soomaali weyn oo gar u qabta Habargidir oo Roble uu ku jiro. Allah hana hanuuniyo dhammaanteen, oo aad ku jirtaan idinka Habargidir oo Rooble ka mid yahay. Dhaqan xumo, dhaqan xumo, hunguri xumo, boob, xaaraan, dulmi, indha adayg waa Rooble iyo jifadiis, bililiqo, dhac, boob, xaqdarro, kufsi, xishood la'aan. Intii Allah iyo rasuulkiisu xaaraansheen ayay xaraga moodeen. Intii Allah iyo rasuulkiisu xaaraan ay ku sheegeen bay xaraga moodeen, walaalahay Habargidir. Dhaqaalihii, maalkii, hantidii iyo xoolihii dalka, mid shacab iyo mid dowladeedba iyagaa dhacay. Gaalkacyo ka soo bilow, labadeeda daamood baa iyagaa dhacay. Ku soo soco Mudug oo dhan, ku soo soco Galgaduud, imow Hiiraan oo ilaa 100 qaryo tuulo ay ka qabsadeen, kusoo soco Shabeellada Dhexe, kusoo soco, ku soo soco haddii Ilahay ku idmaayo gobolka Banaadir oo ay dhaceen, gebigiisaba ay dhaceen haddii Ilahay ku idmaayo, dhul iyo mid dowla mid shacabba kulliga ay qaateen. Shabeellada Hoose oo masaakiintii Biyomaal iyo Eelay iyo Jareer iyo Jileec iyo Raxanweyn iyo Digil iyo Mirifle iyo Soomaali wixii deganaa beer iyo goofba ay dhaceen, ilaa iyo Jilib iyo Jamaame iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Hantidii maguurtada ahayd, guri iyo goof, haween xataa inta la bilaqaysta baa gobollada dhexe la geystay. Wax laga sheekayn kara maa qaracanka ay Soomaali badeen. Kan cay maaha, ceebeyna maaha, cambaaray waa garnaqsi. Ummaddii Soomaali weyn baa garnaqsanaysa. Soomaali weyn wax allaale qabiil kasta guriga oo ay lahaayeen iyo beertay lahaayeen Muqdisho dambi kas iyo Soomaali weyn inta ay joogo dambi ka dhigan haddii Ilahay kudmayo. Dhaqaalihii, maalkii, hantidii iyo xoolihii dalka, mid shacab iyo mid dowladeedba iyagaa dhacay. Xukuumaddii lagu aaminay iyagaa duminaya. Waa kana ninka caawa hadda idinla hadlayo, daalimka ah oo mooryaanka ah. Beesha caalamka dabcan waa la khasbay, runtana waa loo sheegay. Aamus baa la yidhi. AMISOM bay ilaalinaysaa dartaan meesha fadhida, booliska Soomaaliya fadhiya, Guddigii madaxa banaana ee doorasho amar baan idin siinaya. Maxaa amar siin kartaa? Guddigan doorasho waa la doorta, iyagaa madax bannaan. Maxaa amar siin kartaa? Amar ma siin kartid, iyagaa madax bannaan, waa madax bannaan yihiin. Miskiin Ikraam, maxkamadda amar baan maxkamad kaa amar qaadanaysa iyo taliye xoog kaa amar qaadanaya iyo boolis kaa amar qaadanaya iyo military kaa amar qaadanaya iyo nabad sugid kaa amar qaadanaysa midna ma jirto. Kursigaa fadhiiso keliya. Waxay weliba ahayd in 10 daqiiqa lagu siiya, ma ahayn hore doorashada si u gariirayo iyo naxdinta iyo fulaynimada iyo baqdinta iyo nijisnimada ka muuqata ad yaabaysa. Kalsooni ma qabo, iimaankii baa la ka qaaday. Dhaqaalihii, maalkii, hantidii Habar Gidirta sharafta leh anu kama hadlaayo. Habar Gidirta xaaraanta ah baan ka hadlaya oo Ilaahay iyo rasuulkiisii garab bartay baan ka hadlaya. Dadka sharafta leh ee Habar Gidir ee wanaagga jecel, ee diinta jecel, ee dhaqanka jecel, ee akhlaaqda jecel, ee cadaaladda jecel, ee Ilaahay ka baqo, mu'miniinta kama hadlayo. Xaaraan ku naaxiyadaan ka hadlaya, waana garnaqsi. Soomaali weyn baa garnaqsanaysa. Dhaqaalihii, maalkii, hantidii iyo xoolihii dalka, mid shacab iyo mid dowladeedba iyagaa dhacay. Xukuumaddii lagu aaminay iyagaa duminaya. Waa tan hadda ay hayaan. Bal meel ka sarraysa oo ay gaari lahaayeen. War ninka Soomaaliga ah ka soo socda iyo ka imaan doona, war qofka isku aaminaya Habargidir waa kee? Dhurwaa dhagaha la qabto aan lahayn oo wax celiya sharci Ilaahay iyo sharci rasuul, sharciga Ilaahay, Qur-aan iyo sunno celinaysa aysan jirin, diin celinaysa aysan jirin, xishood, dhaqan, wax damiir, wax celiya aysan jirin, oo Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur taa la weyne labadaa mooryaan ay indha u yihiin, oo kii caqliga lahaa, kii caalimka, kii shiikha, kii shariifka wax maqlaya ama dhegaysan aysan jirin. Ya halyeyga u yaqaana tuugga mooryaanka ee dadka Ilaahay, ummaddii Ilaahay dhibay u yaqaan. Xukuumaddii lagu aaminay iyagaa duminaya. Laakiin alxamdulilah, caawa cid ka amar qaadanaysa ma jirto. Masaakiin, agoon. Waxaan amar ku bixin, yaa ka amar qaadanaya? Roblow, doorashaa lagu jiraa. Quiet, just quiet, be quiet, zip, xir afkaaga hurada leh, xir wareya. Cid aad xukunto ma jirto. Keliya meeshaas amniga qaranka iyo guddiga doorashada jooga, AMISOM baa joogta, beesha caalamka, adduweynihii baa daawanaya. Amar baa lagu siiyey, waa lagula shiray. Quiet, sida madaxda kale ee qaranku ay u aamusan yihiin aamus. Ikraam, war caawa Deni gabar buu dilay, beer ka garaacay. Isn't she a Somali? Somali maa miya? Waa Soomaali. Maad ka hadashi Damul Jadiidi waxay dilayaan, dhacayaan, boobayaan, xaaraanta ah. Meeqaa jifadaada caawa disha, dhacday, boobta, kufsata? Maad ka hadashi? Ikraan, Ikraan, adaa dilay, adaa qariyey, adaa Kenya kula soo galay qorshe iyo baalka dilaaga dalkaad ku duminaysid. Xukuumaddii lagu aaminay iyagaa dumiyey. Milkiilaha argagixisada Al-Shabaab Mahad Karate waa Habar Gidir. Halkaas waan ka xumahay, khadda ayaa iga Habar Dugaag baan ku qoray, laakiin waa Habar Gidir weeye. Wasiirka maaliyadda waa nin reer Xaaji Sulaymaana, reer Xaaji Sulaymaanka aan jeclahay ee sharafta leh weeyaan, oo lacagta gurahaya, oo maalka gurahaya, oo malaayiinta gurahaya. Reer Xaaji Suleymaan xoolahan hadda hamoodin Al-Shabaab in laga keenay. Hoteelka ugu weyn Soomaaliya ayagaa dhistay. Ma xoolihii Al-Shabaab ma ogow, ya ha ku khaldamin haddii laa xoolahan ayagaa shaqaystay reer Xaaji Suleymaan. Laakiin zakada way qaadaan iyo cashuurta iyo 300 oo milyan waa lacag ku dhow waa qaadaan. Waa ayagaa mas-uulka ah haddii laa gudbayo. Adoogina la jidhe reer Xaaji Suleymaan 300 million per year bay gurahayaan. Bankiyay leeyihiin, meelo kastay leeyihiin. Hoteelka ugu weyn caawa, ya mallka ugu weyn, Xayaat Mall, reer Xaaji Suleymaan maska Soomaaliya mallka ugu weyn ayagaa iskale. Allah u barakeeyo. Aniga run baan sheegaya, beenna ma sheegaya. Haddaan been sheego, hal eray oo been sheego, xaal baan bixinaya. Mana caytamahayo, run baan sheegaya. Xukuumaddii ayagaa xukuma, waana duminayaan. Milkiilaha argagixisada Al-Shabaab Mahad Karate waa nin Habar Gidira. Damul Jadiid waa iyaga, Mahad Salaad, Fiqi, Odowaa, waxaan Abshir Bukhaari, waxaan aad u jeedid oo Damul Jadiidka ah waa iyaga, walaalayaal. Suufiyadan duulaysa oo Nairobi hadda mar labaad laga soo hubeeyey waa iyaga. Yaa Xanaan, yaa Salmaan, Sheekh Shaakir ba u bixiyeen iyo Sheekh Maxamuud. Midna Gaalkac buu tegey, midna Huurshuu tegey. Huurshe 100 dir ah buu ku dilay haddii laa gudmaayo. Yani waa waagaan yaabay maalintaasaan waxaan soo qoray, yani Habar Gidir oo musliminaysa dir haddii laa gudmaayo. Marka waxa kan waxaan arkayay ninkii ina Ciid oo Haddii Ilahay ku idmaayo, qabuuraha ciid ka cunhaya, haddii Ilahay ku idmaayo, ila wuxuu moogtahay qofku hadduusan caqiide lahayn oo iimaan lahayn oo yacni akhlaaq lahayn oo caqiide aan laga soo sixin, yani waa ninkaa ciidda cunahaya ayaa maaragtay la yiri Galmudug wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeen. Asagii baa baadi ah, shirki iyo khuraafaad iyo ciid cunow iyo qabri lagu xamaarto, lagu galgasho, lagu dawaafo. Ilaahina uu yidhi: "Waliyatawaafuu bilbayt alcatiiq." Teeda kale, Sheekh Yuusuf Diraad kuma aasnaa Huurshi. Huurshi waa tuulo yaroo Caawida ku jirta 7 kilomitir uma jirto. Haddii Ilahay kuma aasna, wuxuu ku aasan yahay magaalada Muqdisho ku aasan yahay Sheekh Yuusuf Direed. Laakiin waxay sameeyaan meel walba qabri beenaa looga dhisaya. Fiir Ugaasdiini oo bal iska daa Mareexaan, Habargidir og tahay oo Soomaali weyn ogtahay, Iidaala ku aasan, Cadaada halkaa meel ka koraysa ku aasan, yaa qudbi waxaa looga dhisay, haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo, gaalnimo iyo shirki ah. Niman suufiya ka shidan oo cunto insay ugu cunaan. Qabrigaas beenta ah waa in la dumiyo oo taariikhda laga been sheegayo. Sheekh Yuusuf Diraado Xamar ku aasan oo la og yahay qabrigiisa Xamar ku ahay, yaa la yidhi wuxuu ku aasan yahay Huurshi. Waa been. Teda kale, Sheekh Yuusuf Diraad nin sheekh oo axkaamta safiinaha iyo yani manhaajka iyo akhriyo unbuu ahaa. Yani xaquma leh in ciid inta qabriga galo icaafi oo ciidiis inta cuno oo ku qubaysto oo marmarsado oo icaafi iyo caruur siiyo, cimri dheer siiyo, roobna siiyo, barwaaqana siiyo. Waa gaalnimo iyo shirki iyo munaafiqnimo. إن الشرك لظلم عظيم، ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Naarta lagu galaa. الدعاء والعبادة، النبي صلى الله عليه وسلم ducadu baryadu waa cibaado. Gurmad iyo madad la dalbo Ilaahay keliya iska leh. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Laakiin waxa kan maahayn, maleeshiya lagu diyaarsanayay qabuuraha oo Huurshe. Maleeshiya beeleed baa lagu diyay. Shaakir iyo Maxamuud, Sheekh Maxamuud yaa maleeshiya ku diyaarsaday Mareexaan iyo Dir iyo Cayr iyo ah. Kabacdina waxay keeneen bohol bay keeneen. Dowladda waa ka warheshay, sirdoonka waa ka durba. Ciidamadii Danab baa Dhuusamareeb loo diray. Ciidamadii Danab baa Dhuusamareeb loo diray maalmihii hadda tegey. War ma beentayba? Ciidamadii Danab baa la diray, laakiin Nairobi laga soo diray Shaakir iyo Sheekh Maxamuud. Bohol bayna fadhiyaan, Dhuusamareeb korkeeday fadhiyaan. Waa laga war helay, ciidamadii Danab baa la diray. Marka I'm sorry, maaragtay ninkii beesha Sade Mareexaan ay soo dirsatay inuu noqday nin qabri ku jira oo shirki iyo khuraafaad iyo bidca iyo baatil iyo virus iyo bacteria iyo nematodes cunahaya oo ciid cunahaya. Aad baan uga xumaaday haddii Ilahay kudmaayo, soo qabriga xamaaranaya. War ukaadaan soo saaray haddii Ilahay kudmaayo. War dhaawaca jiradii aawe dhawaaba haye. Come on, war aawe dheh. War waa kana haddii Ilahay kudmaayo. War ogaade. Waa kuwaana rigeystay, kuwa haweenkii Mareexaan Hurshe isugu keenay. Waa kuwa yaa xanaan yaa manaan ikaadi ina ciid aawe wareedha aawe. Waa kuwa saakiintii isugu keenay halkaas. Waa kuwa iyagoo gurguranaya. Imaanka Alla inka qaad, ummadda Alla inka qabay. Waa qabuuraha waxaasay dul fadhiyaan. Aawe cajiradii waa iga maqan tahay. Ikaadi, mar baan idiin soo bandhigaya ina ciid, ina ciid oo galgalanayo oo yani ku haya. Arada idiin soo bandhigaya suga dilaa xanaaqida jal Mareexaan haddii Ilahay kudmaayo. Shirkiga iyo khuraafaadka iyo baatilka meel kasta waxa lagu dullaystay oo gaalnimada loogu yaro Mareexaan. Waxa Al-Shabaab u dagaalamaya Mareexaan, waxa shirkiga iyo khuraafaadka iyo qabuuraha ku jira waa Mareexaan, waxa Galmudug u dagaalamaya waa Mareexaan, waxa dowladda u dagaalamaya waa Mareexaan, waxa Axmedoobe u dagaalamaya waa Mareexaan. War waa dad jinni oo qaadan oo hoggaan aan lahayn oo dhaqan aan lahayn oo wax caqli aan lahayn. Waxa qurbaha lagu xaalufiyey ilaa Seattle iyo Columbus iyo Minneapolis iyo meel walba lagu xaalufiyey waa ayaga haddii Ilahay kudmayo. Wax qurbaha caruurahooda ku jabeen waa ayaga, waxa dal ku jabay waa ayaga, waxa dibad ku jabay waa ayaga, waxa meel walba ku jabay waa ayaga haddii Ilahay kudmayo. Caawa qabuuraha dul gurguranaya waa Mareexaan haddii Ilahay kudmayo. Habar Gidir aan usoo bax marka haddii Ilahay kudmayo. Marka taas waxaa igu keentay yani Habar Gidir oo muslimiinaysa Dir waa aakhiru zamaan haddii Ilahay kudmaayo. Dir baaba qaasimigeeda iyo manhaajkeeda iyo akhrisan jirtay oo dad kale bari jirtay, laakiin Habar Gidir oo musliminaysa Dir, yani wax lala yaabo weeye, wax lala yaabo, yani wax lala yaabo weeye. Masquul kuma jiro walaala, gurigaasaan fadhiyaa. Masquulna maaha meesha tan, I'm sorry. Gurigaas daaqadaasaan fadhiyaa.
Musqul maahana, waa gurigaas baan fadhiyaa haddii Ilaahay gudmaayo. I'm sorry, haddii Ilaahay gudmaayo. Marka waa taasa sariirtii, waa taasa. Musqul ma fadhiya, waa taas sariirtii, waa taas. Sheekadii baa marka wada yaana hadalka in ka dhexgelin haddii Ilaahay gudmaayo. Marka suufiyadan duulaysa oo Nairobi hadda mar labaad laga soo hubeeyey waa iyaga, yaa Xanaan yaa Salmaan, Habargidir, maleeshiyada Indhacadde iyo Badbaado Bililiqo, ciidamada la baxay Badbaado Bililiqo waa iyaga, waa Habargidir. Saad ogsoontihiin ba ciidamadii dalka dhacay oo boobay ee Caydiid uu sameeyey Badbaado Qaran baa la oran jiray. Okay, Habargidir xukunka Siyaad Barre waxbay ka haysteen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, waxaa booliska xukumay Soomaaliya iyagay ahaayeen. Waxa afka la baray oo inta lasoo raray ilaa iyo la dejiyey Dajumo iyo Sablaale oo tacliinta loo furay oo afka la baray oo kalluumaysiga loo furay iyagaa u badnaa. Ciidamada xoogga dalka iyagaa u badnaa. Cid cuqdad ka qabtay iyo cid wax u dhintay iyo safiirada iyagaa u badnaa. Dalka iyagaa haystay. Siyaad Barre way diideen, waa diideen. Waxay samayn jireen, ciidamadii waa kuwii burburay, dalka waa kii burburay, waa kii Caydiid booday, waa kii xagga tegey, waa kii Amxaara u galay. Waxay samayn jireen dhar Maleeshiya gasan jireen, dadka dili jireen, dharka dowladda militariga gashan jireen. Wallaahi billahi tallaahi, waat waxa sheekada Ikraam oo kale. Dharka militariga, buluusa militari geli jireen, suuqyada geli jireen, dadkay layn jireen, dadka ayay layn jireen, dadka ayay layn jireen si ay dadka u kiciyaan. Gobolladoo dhan bay dadka ku layn jireen si ay dadka u kiciyaan. Dowladdii waa burburta. Waxaad aragteen cajalad Caydiid oo la baryahayo oo xukunkii Maxamed Siyaad Barre manifesto ku wareejiyey, oo raggii manifesto oo USC ay u badan tahay ay Caydiid baryahayeen oo ay leeyihin: "Caydiidow, Caydiidow, walaalow, Siyaad Barre Soomaali oo dhan baa la dagaalantay, aduu keligaa lama dirin, ninkaanuu ku wareejiyey 45 cishe eh, walaalow yeel." Uu leeyahay kir iyo kac dadkii uu leeyahay. Maya, waa dagaalamaya, dadkaana cayrsanaya, waa bilaqaysanaya, waa kufsanaya. Nidaam iyo dowlad waxaan hadda ay waa dhaqankii 91-kii waa bartii weeye. Maxaa yeelay dowladnimo waxba kuma dheefayaane, xaaraan iyo tuuganimo iyo khaainnimo iyo dulmi iyo cadaalad darray wax ku helaan. Nabadda wax kuma helayaan walaalahayo. Siyaad Barre way diideen. Manifestona waa diideen oo Siyaad Barre ku wareeji xukun oo Cumar Carte Qaalib la yidhi madaxweyne ku meel gaar ha noqdo 45 cisho. Cajaladii waan soo shargareeyey, haddaad aragteenna khayr, haddiina arkinna khayr, haddii ilaaha geedmaayo waa idin tusayaa, waa idin tusayaa. Cajaladii waa iigu jirtaa, waa tanaa, waa idin tusayaa, waa idin tusayaa. Cajaladii waa tanaa, waa ii duubanta. Waa tanaa Maxamed Siyaad Barre oo wareejiyey xukunkii. Maxaa dictator waay ar dictator waay. Siyaad Barre waa wareejiyey, Cumar Cabdiqaalib buu ku wareejiyey. Inkastoo dulmina asaga uu ka galay Soomaali, ciidamadii xoogga uu burburiye, yidhi ha isdhiiban yidhi, oo sabab uu ahaa burburkii dalka. Waa tana walaalayaal.
Qalqaalada kale aan doonaya marka aan soo riday maadaama.
Daawada walaalayaal. Daawada Maxamed Siyaad Barre oo xukunkii wareejiyey. Daawada walaalayaal.
Markuu ka baxo Soomaaliya oo dhan baan isku diiday, waan isku imaanay, waan tashanayna, laakiin ma ogolin inaan
War daawada.
Qalqaalada kale aan doonaya galo waxay ahayd madfaca la soo ridayay inaan joojiyo maadaama Jimco ahayd.
Waxaan anagu la diraynaa waa Maxamed Siyaad iyo wixii fikradiisa ku shaqaynaya oo la qaba baaba'aas iyo dhibaatadaas dalka u gaarsiiyey inay sii dheeraato baanu la diriraynaa. Marka uu iridka ka baxo, Soomaaliya oo dhan baan isku biyeeray, waan isku imaanay, waan tashanaynaa, laakiin ma ogolin inaan wada hadallana la yeelano isaga iyo cid ka socota innaba inaan la yeelano. Horta war horaan goosanay taas, mana ku tala jirno. Marka idinku haddii ninkii baxay oo uu socday idinkoo ka mid ah, naga mid ah, oo aan isku mid nahay in Soomaalinimo iskaga mid
Waa Habargidir waxaa la hadlaya Caydiid oo hor fadhiya, waa Soomaali, waa manifesto.
Baan wada hadlaynaa, isku imaanayna, markaasaa xabad joojin imaan kartaa. Annagoo xora oo dalkii xoreynay, rejiimkii Maxamed Siyaadna naga tagtay, ayaanu iskugu imaan karnaa wada hadallo. Mabda anaguna ma ahan haddii ay ku roon yahay awood raadis ee waxa weye badbaado. Taladana waxaanu doonaynaa inaanu hordhigno maaragtay halganka horeysa iyo inta kale ee xaq u leh inay Soomaaliya ka taliso una taliso, inay shir iskugu timaado oo ay ka wada tashato aayaheeda. Annaga mabda aan ku shaqeynayno waa kaas. Waxaan kaloo qabnaa oo aan idiin horumarinayna inaanu haddii ay ku roon yahay dhismo dowlad ku meel gaara markii Maxamed Siyaad meesha ka tago oo ku meel gaara oo waa laba. Markuu tago ayaa go'aankaas noo egyahay. Xabadduna waaba joogsanaysaa Maxamed Siyaad markuu meesha ka socdo oo dadka xabadda kusoo ridaya Maarkaraysa ama isdhiibaan ama sidii kale oo magaranaysa aan ugu talina iyagu ay yidhaahdaan maaragtay waa nala ka adkaaday.
Beenlow. 40 sano ay ridayeen.
Markaas saameyga kuwa u xiga soo maaha Maxamed Siyaad, kuwa u xiga waxay weli mid yihiin Soomaalida. Ma aarsanayno, dhibaato u geysan mayno.
Ummadda Soomaaliyeed ninkaasu 22-ka sano ku jiro shacbu Soomaaliya la diriray. Maxamed keligaa lama dirin, Cumarna keligii lama dirin.
Sax.
Innagana ayaa naloo gafin. Ummad Soomaaliyeed oo 100 nin ah oo dhan tahay ayaanu meesha isu geyn. 100kiina waa ninka kan dooratay. 20 sano noo fadhin maayo, waa 45 maalmood, 60 maalmood Oo ah ayaduna
60 maalmood. Laba cisana xitaa ma gaari.
Ilma adeeray, wixii macquula ama tala waan qaadanayna. Ninka kanu saa prime ministerna isagaa isku magacaabay, minister de la defensena isagaa ah. Waxay ku filan tahay saaka inuu inta u yeera yidhaahda xabad dambeeta haddii la rido intaasoo milyan buu leeyahay ninka ridaya. Saad ka warqabtaan, Daahir Shire iyo Ragle ayaa ridaya, waa laba madfac oo la wareegteenumaya. War wixii salviamo il salvare basta la dittatura. Raggii xibinta wanaagsan ka qaata baa tihi, waynu soo dhex dhigaynaa.
Maxamed waxa weeyaan inta odayadu
Ninkaasaa lagu wareejiyey Cumar Cabdiqaalib.
Ninkan halgankan halgan shacab ayuu ahaa. Sida uu ku kacayna Xamar buu ka kacay, iyadoo la wada qabay, macnaha USC ha noqoto ama Soomaali ha noqotay, Xamar ayuu markii hore ka kacay. Dhibaato weynna waa geysay. Markaa odayaal 100 ayaa isxilqaamay, 75-na ka tirsan dadweynaha shacabka, 25-na dowladda. Guddiga sulaxa loo bixiyey. Baarlaman ma jirin, dowlad ma jirin, waxay noqoto wixii waa kala da. Ujeeddaduna waxay ahayd badbaadinta wixii la badbaadin karo. Ugu horey xag sharci baa laga eego. Waxaa la yidhi haddii isaga iska tag la yidhaahdo, ninka jooga ama sii haynaya Xuseen Kulmiye ha noqdo, baresidanka baarlamanka weeyaan, inta la isugu imanayo isaga wax ma magacaabi karo. Dastuurkii iyo waxa la eegay kolleybana waxaa jiray jamhuuriyaddii hore, waxay ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliya tii uu kacaanku markuu inqilaabay uu ka qabsaday. Haddana waxa dhisan waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Berri waxaa iman doonta jamhuuriyad kale oo la Terza Repubblica waxay noqotaba, midba mid bay dhexlaysaa. Marka wuxuu ku yimi xukuumadda in la dhiso. Horta isaga ha dhiso xukuumaddii. Marka la dhiso isagana ha iska tago, way isdaba yaalaan. Xabad joojin waxaa go'aan buu ahaa, laba ajendada noogu qornaa, xabad joojin iyo isagoo taga. Saddexdaa qodob bay ahayd: xukuumadda in la dhiso, isaga uu tago markiiba ku xigto, oo muddo iyo waxaan ahayn oo weliba lagu hayo macnaha dhaqsashadii waatuu ku dhawaaqu yidhi waxaan ku wareejiyey.
Xilka Cumar Xataan ku wareejiyey, macnaa executive power full ayaanu siiyo, anigu ma faragelinayo wixii xukuumaddu ay wadanayso.
Waa diiday, ma shaqaynayso yidhi.
Magaca ururka SPP iyo magaca Soomaalida oo dhan oo abuurtay maanta kacdoonka lagu afgaranayay Maxamed Siyaad Barre rejiimkiisa. Marka ma aha aan dadka ficil ahaan iyo fikrad ahaanna u muuqday oo aan goobjoog ka tahay. Inkastoo aan hadda imid anigu kama maqayn meesha dagaalada ka soconaya Ururada mucaaradka ayaa ka waday iyo taageersan.
Waa la socon.
Dagaalku wuxuu ka bilowday kacdoonka lagu afgaminayo lagula diray rejiimka Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka bilowday waqooyi. Waqooyina dadkii iyo hantidii waxaa la mariyey kaga sheekeyn maayo. Markaas haatanna burburka halka ka dhacay waxay tahay wax ujeedda iyaduna leh. Ujeeddada ay leedahay waxaa weeye waa kacdoon lagu duminayo rejiimkaas. Dhibaatana mar haddii dagaal la socdaan way dhacay oo caadi dhiig sokeeye ayaa daadanaya. Nabadgelye la nabadgeliyo
Diid, ninkaasaa lagu wareejiyey Cumar, waa diiday Caydiid.
Iyo hantidooda wixii ka haray waxay ku salaysan tahay mabdaanaga, waxayna ku imaan kartaa rejiimka Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre meesha ka taga, markaasna Soomaali ay tashato, Maxamed Siyaad afgambiyey iyo Soomaali weyn ay tashato. Marka anagu lid kuma nihin keliganaa tashanayna oo wixii qabsanayna, mabda anagu kuma dhisna. Soomaali saddexdaas urura mucaaradka
Soomaali oo dhan baa la
waxaan qabnaa inaan waana karaarayna inaan horumar horta midaas.
Waa taa.
Rag haddii lay ku ron yahay odayaala oo dalka taariikh ku leh waa simadeeda waa ka waxaa lagaamana horjooga imaanaysa ama aad tahay ninkaa horjooga ma laakiin mabdaeeda iyo taladeeda iyo dariiqay maraysa iyo go'aanadeeda inaad ka mid ahaatid.
Waa sax.
Ma aha inaad meel kale ka soo jeesid.
Sax.
Haddaad USC ba sheegay.
Meel kale, meel kale.
Marka arrinta tan marka mabdi hadduu taas yahay, waxaan isku haynay waxa weye Maxamed Siyaad dowlad dhisay, Maxamed Siyaad anaga dowlad noo dhismay, saasaan qabnaa. Dowladda dadweynaha Soomaaliyeed baa dhisanay, dadweynaha Soomaaliya, ummaddan Soomaalida ayada iyagu waxay ka taliyaan leh ayaa dowlad dhisanaya.
Ma dhisaa de maxaa Siyaad dowlad?
Dhegayso, Maxamed Siyaad Barre dowladdu noo dhisay annagu oo maaragtay rejiimkii oo joogta oo asagu ka tegey ya annagu markuu tago waxaa noqotaba aan aragno, laakiin dowladda baan dhisayna, xabadiiba hala joojiya xagga waxaas annagu ma ahan, waa arrin aan hore go'aan uga gaarin.
Xabad joojin mayno.
Xabad waxay joogsanaysaa, waanu tashan doonaa, Soomaaliya baanu iskugu yeeraynaa, ururadii mucaaradka imaanahaya ya sidii waxaanu u xallin lahayn baanu u fariisanaynaa. Waxaan isku diidi doonana ma jirto, waayo haddii aanu isku mabdac noqono oon isku meel wax ka wada wadno oo ay tahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed in la mideeyo ayaheedana maaragtay wixii ka dhumay sidii loogu dib loogu loo soo noolayn lahaa dhinac walba hadday tahay ya waxa weeye markaas in aanu martaladeedii waqtigeeda ay yeelataa. Annagu man ogolin Maxamed Siyaad inaan wada hadallo yeelano iyo la socdo, ma aanu ogolin inaan xabad joojiyo Maxamed Siyaad Barroo jooga. Labadaas hadalkii ku doona igalana maaragtay, waayo kolley waanu isnaqaanaa, waana ogtihiin mabda annaga, mabda'aas waa ogtihiin. Taladu waxa weeye anagu waxaanu isku nahay ururada mucaaradka bar nin markuu hadlo meel ka hadlo asaga ayaa u ah garanaysaa portavoce ama codkii asaga u dhiibaya. Marka annagu waxaan idinkula talinayaa, anigoo ururada mucaaradka ah ee halganka hubaysan ku hadlaya, anigoo ummadda Soomaaliyeed ee ridaysa Maxamed Siyaad Barre ee kacmoodana iyo halgamadaa riday Ku hadlaya in aad ka tanaasushaan arrinta ah Maxamed Siyaad Barre oo jooga xabadda la joojiya, arrinta ah Maxamed Siyaad Barre oo jooga wadala halala yeesho. Annaga taas ma aaminsanin, mana yeeli karno. Raalli baad ku noqonaysaan haddii ay nagu raacdaana. Maxamed Siyaad Barre ha socdo, haddaad nagu raacdaan ha socdo. Loomaba baahnaba, waktiba ma jiroba. 7 casho iyo 15 casho iyo 45 casho iyo dastuurkaas iyo problemkiisana umaba aaminsana, waad ogtihiin. Halganka si uu ku hirgalo dabcan waxaa la xijinahayaa waqooyi. Dad baa aniga haddana journalista iyo waxay yidhahdeen waqooyi waa Isaaqa, waa magaciisa waqooyi Soomaali.
Soomaali.
Shalay xornimay qaateen, ya waxay u yimaadeen Soomaalidii South oo xornimadii qaadanaysa. Maalintay qaateen ma afar maalinta ku afarayd bay jacaylay u qabaan walaalahood iyo dalkooda inay la midoobaan ay iskugu dhiibeen, ayay ku soo biireen, iskuma dhiibin. Iyagaa sharafkaas weyn iska lahaa. Jawaabtii la siiyana, ya jawaabtii la siiyana, ya raggiinan ama intii hadda dowladda rijinka Maxamed galay iyo intii gawaana isla ognaa, jawaabtii la siiyey mid dadweynahaas halkaa ku nool istaahilay, laakiin Maxamed Siyaad baa sababta isagaa dadkii isku diray. Xataa intii ka soo wada jeeto maalinta iyagoo isku duubantay ayuu isku gooyey, isku baabaashay, wuuna waxaa noqotay marka Soomaaliya dibigii caddaa, dibigii madoobaa iyo dibigii gaduudaa, midba mar in la qaarijiyaa, la isku diraa. Arrintaas annagu waa la diriraynaa, waana la diriraynaa, waanan la dirirnay. Guusheedina waatan, ma garateen? Halgamayaashii Maxamed Siyaad Soomaalida taariikhda ku lahaa, Maxamed Siyaadna wax ka duuliyey ya noqda. Hadda gacanaan qabsano, ka tanaasula hawlahan kale oo aad sheegaysaan. Xabadda baan ku aamusinaynaa haddeer, waana ku takhalusinaynaa maanta iyo berri, waana tashanaynaa annaga oo Soomaalina waan tashanaynaa. Taasaan idinku casumayna. Midaan kale halkaan ka dhigay mid aan yeeli karno ma aha. Iyadoon dhihin waxbaan soo dhisnay iyo Soomaaliya isku dar, Soomaaliya oo dhan waa dhiman tahay. Ya taladan dad badan baa iskale, ya raggiinii halka iskugu tegay kaliya male. Ya markaas taladii waan u fadhiisanaynaa, uqdadna ma qabne, waad ma aragtaane, ya idinkama qabno, dad iswada yaqaan baan nahay.
السلام عليكم.
Okay, walaalayaal, hadalkii oo dhammaystiran waan idiin soo bandhigay. Ninkan dhigyac buu ahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ku saliday buu ahaa. Saad ogsoon tihiinba, USC awood kuma qabsan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho anigu waan joogay markii xabaddu ay bilaabatay. Soomaaliya waa ay soo burburtay, ciidamadii waa burbureen, militarigii waa iska burburay, hubka ciidamadii waa gadanayeen. Carruurta Maxamed Siyaad Barre hubka maaragtay yani bixinaysay, Mareexaanka bixinayay, askari walba. War xataa nin aniga wuxuu ninkan hadda ay sheegayaan Daahir Shire oo hadda Columbus jooga, war xataa taangiyaan taangi baan xataa wax kastaan bixinay buu igu yiri. Haddii Ilaahay kudmaayo, askarta wax kasta gaajo iyo dhib jiray iyo rafaad iyo dalkii oo soo burburay awgeed hubka way gadayeen. Mareexaan meeshaan kama dagaalamin, dadkaana lama dirin, ciidamana ma dagaalamin. Taangiistaha kii ahaa Mareexaan waa cararay, kii ciidamada cirka haysta waa cararay, kii madaxtooye haysta inay Sheekh Cali Jino ay jecel yihiinoo taliyaha xoogga dalka ahaa oo ahaa wasiir gaashaandhigga ahaa way jecel yihiin, waa ka dhaqaaqeen. Hal qof xabad ku ritay male. Intaasoo jeer baa laga saaray. Maxamed Siyaad Barre xabad kuma ridi kartaan magaalada, kuma ridi. Kuwii diyaaradaha watay maca diyaaradii Talyaaniga kala degteen. Horta xoog ay ku qabsadeen meeshan ma aysan jirin. Waa loo baneeyey, waa looga qulqulay. Dadkii qulqulnay annaga kamid ahayn, Soomaaliya oo dhan baana og. Waa lasii laga qulqulay keliya. Magaaladana diyaaradana laguma garaacin, madaafiicna laguma garaacin, beebana laguma garaacin, taangina laguma garaacin. Waa soo galeen. Maxamed Siyaad Barrena xukunka waa wareejiyey, waana idin shiday. Manifesta lagu wareejiyey. Wa kuwaasa Habargidir, Isaaq, Majeerteen, cid walba, qabiil kasta ayagoo la war walaalow, ninkan baa xukunkii lagu wareeyey, waaba wareejiyey. War xukunkii transition, wax kastoo dhacay, dhib kastoo dhacay waqooyi, wax kastoo ka dhacay koonfur, wax kastoo ka dhacay, war iska ilow. Nin Isaaqa lagu wareejiyey, Cumar Cabdiqaalib. Weliba Cumar Cabdiqaalibka yiri kuwa askarta waqooyi joogtana SNM si dhibteen buu yiri, askarta koonfurta joogtana USC si dhiibta yiri, oo laga jeclaa gobolada waqooyi.
Maxaa halkaas aad u jeedaan? Taariikh gaalka dil gartiisana si Maxamed Siyaad Barre waa dhiibay, Isaaq buuna ku aaminay. Ninkaasaan idiin dhiibay buu yidhi Cumar Arti Qaalib. War la wada Daarood Yawiyow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye. Soomaaliyay, manifesto waa taqaanaan. Wax kastoo dhacayba Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Soomaali xalaaloo buug iyo taariikh ka qorta way imaanaysaa. Yacni buug fara badan oo niman USC ay qoreen waa jiraan oo magaalada Muqdisho ciyaalka loo akhriyo oo been ah, oo nin dhintay oo USC ahaayo, Ilaahay ha u naxariistay, daalim ahaa, uu qoray oo ciyaalka oo dhan ay run u qabaan oo buugtaas ay akhristaan oo Xamar yaallo, oo beenta iyo qurunka iyo najisnimada iyo xaaraanta iyo isku dirta iyo waxaan waa taariikh duugan weeye, laakiin waa duubanta. Maxamed Siyaad Barre xukunka waa wareejiyey, manifesto ku wareejiyey. Waa wax duuban. Videogan kalena wax duuban markuu yahay lagama hadlo, markhaati ma doontaan wey haddii Ilahay kudmaayo. Waxa kaloo ay qoraan oo dhanna waa been. Wuxuu ahaaba waa wareejiyey, xukunkii waa wareejiyey, manifesto ku wareejiyey, Cumar Cabdi Qaalib buna ku wareejiyey. 45 cisho xukunkii dhista. Caydid muxuu yidhi? Xukun lama dhisaayo, lamana wareejinaayo. War maxaa la yidhi? War xukunkii horta hore waa la wareejiyey, asaguna waa iska tegahaya. 45-ta casho kabacdina Soomaaliya intay isu tagtay waxay dooranaysaa iyadoo dooranaysa ee si sharciya dalku si uusan u burburin ha lagu badbaadiyo dadka. Waa waxaan fadarada oo maanta ciyaalka haraadiga oo ciyaalkan badbaado xaaraanta ku koray oo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Fiqi iyo Odowaa iyo waxaan xaaraanta wey walaalayaal. Waa waxay dhaleen, waa ciyaalkii xilligaas dhashay wey, waa ciyaalkii xilligaas soo koray wey, waa ciyaalka xaaraanta ku koray wey. Mana rabaan sharci islaam iyo Rooblaa dhaqankii ku socda. Waxaad aragteen cajalad inaan idiin shita ay ficnaan lahayd. Rooble uu leeyahay waa la yacnaantay, fadhiid baa tahay, geesi ma tihid, halyey ma tihid. Wax aysan ku akrin ninkaas, wax aysan ku akrin ma ay jirto. Qaybtaas marka waxaan yani kaaga gudbayey, yani waxay diideen Siyaad Barre bay ahayd. Marka halka aan marayay, waxay diideen Habargidir, dowladdii bay diideen, Maxamed Siyaad Barre ay diideen. Okay, Cali Mahdi baa yimid oo la doorta. Caydiid waa diiday, Habargidir waa diiday. Waad garanaysaa dagaalkii 40 bilood. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Farmaajo hadda uu ka tago, waxaan arkaya cajalada idiin sheegay nin jareera oo leh Robel wuxuu u socdaa bangiga inuu dhaco iyo hubka inuu dhaco. Anaa hadda ka hor idin eli, bangiga waa kii u tagay, waa kii laga celiyey. Xoolaha inay bililiqaystaan, hubkana ay bililiqaystaan, labadiiba caawa waa aamin. Saraakiishina ma maqli karaan, kama amar qaataan, sirdoonkuna kama amar qaato, ilaa waxay rabaan bililiqo, hubkana bililiqaystaan, bangiyadana bililiqaystaan, wax kale ma rabaan. Waa hanti qaran ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Cali Mahdi baa yimid walaalayaal. Cali Mahdi oo ah nin Heraaba oo nin Hawiye ah, walaalayaal, dhibkii ka dhacay dagaalkii 40 bilood ood garanaysaan qaracankeeda walaalayaal, halaagii dhacay waad garanaysaan walaalayaal, ku daahi maayo. Caydiid laftigiisii bal iska daaye, iska daa Habargidir, Cayr iska daa, war iska daa Saruur, iska daa, war iska daa Cayr qaybihiis iyo Habar Ajiya Ayaanlay iska daa, war iska daa haddii Ilaahay ku idmaayo Reer Xaaji Suleymaan iska daa, war iska dablaa adeerkood Duduble, war iska daa Hiraab, war iska daa Hawiye weyne. War Sacad baa dhuunta isku dhuftay. War yaa dilay Caydiid? Caydiid waxaa dilay Caataa dilay, Cismaan Caataa dilay. War ma been baa? Waa taariikh. Ayaa rubadda isku dhuftay, Ilaahay isku salliday, nagta iska guray. Waaya kama hadlayno mooryaantu dagaalkii isla galeen, Cayr dhexdiisa, Saleebaan dhexdiisa, Sacad dhexdiisa, Cayr iyo Sacad, Cayr iyo Suleymaan, Suleymaan iyo Cayr, say isu baabi'iyeen 30kii sano. Ya kama hadlayno. Aad arkaysan haddii Ilahay ku idma ciidamada Gorgor iyo oo wiilkan Faarax Qaroon iyo hogaaminayeen, waa isbuuc ka hor, iyo Sheekh Indha Cadday iyo wiilka haddii Ilahay ku idmaayo wiilasha Cayr say isu xasuuqayeen aad arkaysan, oo guri nin generaal ah oo Sacad oo naaga Cayra ka dhintay say isu leynahayeen, oo laga yaabo guriga laftiisu xataa inuu billiqa ah oo dad muslima laga dhacay. Ila guryaha ugu badan Sacad baa haysta Muqdisho, oo guryihii dadka dhacay, Isaaq, Dir, Daarood, Awiye, Raxweyn, Shaashi, kulli ayaa ka dhacay. Nacam, Habargidirna waa la dhacday. Ilaa sideed xaafadood oo haystaan, shan xaafadood horta ayaga u go'antay, ilaa iyo Marka iyo Jilib iyo Jawaam ayaga u go'antay. Waayahay, Caydiid iyo Cali Mahdi iyo rubadda isku dhuftay. Waxaa yimid Cabdiqaasim oo ahaa nin Habargedira oo ahaa Cayr oo ummadda Soomaaliyeed ay dooratay, oo ahaa muddo ku dhow 20 sano wasiir aan dhicin ahaa, wasiir aan dhicin ahaa ila xukuumadda Siyaad Barre. Golaha sare ee kacaanka laba Isaaq bay ahaayeen, Xuseen Kulmiye ee Hawiya baa ku jiray, yacni waxa yani Cali Samatar Badgaranis baa ku jiray. Soomaali weyn ba horta dowladda Siyaad Barre ahayd. Waxa ku intifaacayna Isaaq iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Hawiye bay ahaayeen. War Mareexaan horta Gadaa la tegay mise waa Qarf Caawda waa la tegay. War Maxamed Siyaad Barre walaashiis yaa Soomaali, Mareexaan kama dhicin dowladdii, tanna Mareexaan kama dhacayso. Maxamed Siyaad Barre walaashiis Faaduma Siyaad Barre ariga arigeeda iyadoo raacanaysay dhimatay, Allah u naxariist. Eedadii Camuud Jaamac Barre, Cabdiraxmaan Jaamac Barre walaashiis ya beer qara'na waa lahayd. Aryaha degmada Caabudo inta ayr raacdo oo soo celisay ayr haddii Ilahay kudmaayo, wixii Ilaahay u qoro oo shaqo ah xalaala ka qaadan jirta. Waana hadal ku darin xaqiiqa haddii Ilahay kudmaayo. Waan ogahay dad ehelka ama qaraabada ina dhahayn ah saw dhigi kartaa kaas xaqiiqa weeye haddii Ilahay kudmaayo. Xalaal quudatay ahayd. Ilaahay janno iyo raxmaha la siiyo haddii Ilahay kudmaayo. Subax kastana aan iska soo horbixi jirnay, dad xalaal qutay ahaayeen. Reer Siyaad Barana markay soo qaxeen la arkay dad xoola iyo maal iyo xoolahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay taabacdeen iyo dadkan kale iyo 30 jir 30 milyan ay haysan, warehouse-ka nagala shaqayn jiray, warehouse-yada ka shaqayn jiray, tarjumaano hay-ada tarjumaano afurtay, xoola ay kala daldalayeen, dadka waxay dheer yihiin aysan jirin. Waa la isbarta Soomaali. Maxamed Siyaad Barena guri uu ka tegey iyo beer uu ka tagtay aysan jirin haddii Ilahay kudmaayo. Guri uu hal gurina uusan ka dhimin haddii Ilahay kudmaayo. Ilahay ha u naxariisto. Waxaa yimid Cabdiqaasim. Cabdiqaasim madaxtooye waxaa u diiday beesha Sacad oo haysatay mooryaanta Sacad baa haysatay. Caawa Somali National TV na ayaga haysta, Sacad National TV ka dhigtay. Run baan sheegayaa, qof ma caayaya anigu, xaqiiq baan sheegaya. Soomaali waa silcday, madaxiina Allah ka shubo, madaxiina Allah ka shubo, laakiin waa dhammaad, waa gabagabo, waad ku dhammaanaysaan. Tan waa mergi, wallaahi bilaahi tallaahi, tan waa taad ku jabi lahaydeen. Soomaali weyn baana isugu kin tegaysa, natiijadana anaa idin siinaya. Waxaa yimid Cabdiqaasim oo ah beesha Cayr oo Soomaali ay dooratay. Waxaa diiday Sacad baa diiday, madaxtooyena qabsaday. Siday Somali National TV caawa u haystaan bay u qabsadeen. Waxaa yimid Cabdullaahi Yuusuf oo Hawiyo dhan ay doorteen, oo ninkii Sacad ee safiirka Maraykanka ahaa ay diideen inay doortaan. Waxay doorteen ninkan Daarood. Okay, Xamar buu yimid, waa diideen, waa diideen. Jawhar buu degay, waa sowbaya maxaarkiisi iyo gabrihiisi iyo tigreegiisi buu keensaday. Waxa qamaana dhulku la sima Cabdalla Yuusuf litaariikh. Cabdullaahi Yuusuf waa USC, waxaa isgaraacaya ogow iyo SDF, USC iyo SDF. Maa Siyaad Barre maaha. Siyaad Barre waa dhisay, xaarku ka dhaqay, afku baray, diintu baray, kalluumaysigu baray, dajuumo iyo sablaaluu keenay, meel walbuu dejiyey, ciidamo ayagoo loo galo ciidamo ka dhigay, jaamacada u furay. Xasan Sheekh Maxamuud hooyaday agoon baa igu soo korisay, iska imaana jaamacadii Maxamed Siyaad Barre, Somali National University baan galay, mushaar baa laysiin jiray ilaa aan ka qalan jebiyey. Wuxuu bilaabay marka rejiimkii cayrtaa dhame iyo caydaada yaqaan, samin kalbaka yaakuluk bay Carab tirahda, eygaaga cayili ha ku cunee. Rejiimkii waa ciyaalkaa ba lagu seexinaya. Rejiimkii maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey rejiimka? Maxaad haysaa? Maxaad haysaa? Bililiqa iyo tuuganimo iyo xaarannimo iyo nijisnimo iyo unukaala iyo bakti iyo 91 loo dhaqa aasaara wallahi asma akufsa abuja. Maxaad haysaa? Ii sheeg. System ma haysaa? Iyo dowladnimo, cilaaqaat duwaliya ma ka taqaanaa? Ma taqaanaa international relations, good governance ma taqaanaa? Dowlad wanaag ma taqaanaa? Wax wadaag ma taqaanaa? Win win game ma taqaanaa? Give and take ma taqaanaa? Cadaalad ma taqaanaa? Ina Allaha yaamuru bilcadli ma taqaanaa? إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. Dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina iyo haweenka xaaraan.
Mataqaana Siyaad Barre warshaduu dhisay oo beeruu dhisay oo ciidan buu dhisay oo wuxuu dhisay waa la ogyahay, oo jaamacaduu dhisay oo wadooyin buu dhisay oo dekaduu dhisay, waxbuu dhisay oo safaaraduu dhisay oo adduun buu dhisay oo ciidanka ugu quwadda badan buu dhisay. Hadaa dumiyey oo gaal u galay. Man yatawallahu minkum fa inahu minhum baa la yiri. Gaal raac adigaa noqday, gaal raacaad noqotida. Xukunkii buu wareejiyey Maxamed Siyaad Barre, wareejiyey. Haddii laakiin waa diiday inaad yeesho. War Cumar Cabdi Qaali baa lagu wareejiyey 45 cisho. War nayeel, war manifesto, war Soomaaliya o dhan baa la dagaalantay oo diiday. War noo ogo hogaas diiday. Xabad baan ridaya, waa cayrsanaya, waa dilaya, waa kufsanaya, waa dhacaya, waa boobaya, waa bilqaysta. Asagii baa rubadda lagu dhuftay, nagta lagu siiyey. Dilaa waa la dilaa, alqaatil yuqtal. Dilaa waa la dilaa. Inaad yarkii baa dilay Cabdullaahi Yusuf. Marka wuxuu ahaa nin walow haddii la kudma nimankii dhaforqiiqa ahaa ilaa hadda lafahoodii waxaa laga soo saaray stadiumka, laga soo saaray stadium bay gelin. Wallahi maalmo dhaweyta stadium baa laga soo saaray, wallahi, oo hadda la dhisayay. Lafihii dhaforqiiq ma jarteen SDF baa laga soo qufaayay haddii la kudmaayo. Isbartimimaa lagu wada gowracay, inta laareeyaa lagu gowracay. War Daarood waa Daarood baa la yidhi. Yaa kala saaray? Mareexaan baa xoogaa la badbaadishay. Ogaadeen webigaa lagu gura Jalalaqsi. Yaa been dhihi karaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Jalalaqsi baa shabta loogu gura. Warma been baa? Waa xaqiiqa. Ciidamada SPM ogow oo Xuduriya ka soo galay, webiga Jalalaqsaa lagu guray. Kuwii Afgoo yimid inta dhagta laga guray baa gowrac lagu bilaabay. Jees isagoo cararay waa kii Maxamed Siyaad Barre usoo galay oo abtiga u ahaa yidhi kii taabtooyinkaan kugu dhacday, faraha laga qaaday. Aniga been ma sheeg, taariikh run ah baan sheegaya. Waxaan marka aad ujeedaan ciidamo badbaado qaran, ar mucaaradka waayo, ar balaayan waayo, ar waariday, ar war mabda ma leh. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan wallahi is jirin. Dad isle maa taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waa isna caladayaan, iskuma ma aaminsana, iskuma kalsoona. Sagaal musharax wada tuuga, midba midka kale uu khayaanayo, wada maarata isku qabiila, isku lafa, ma garatay, soo kala dhuumanaya. Badankood hadda nabad iyo nolol ay soo galeen, gameka la soo ciyaaraya haddii Ilahay ku daayo. Okay, Cabdullaahi Yuusuf marka waxa dhulku la simo aad bana wax xumaa. Ninkii ka hadli jiray anigu ahaa oo dadka masaakiinta leylaya ka difaaday, ninkii gabra la dagaalamay anigu ahaa, ninkii ummadda Soomaaliyeed carabkiisa ku difaacay anigu ahaa oo Amxaarada la dagaalamayay. Culimadii baa la gowracay. Suuqa Bakaaraha oo ahaa ganacsiga adduunka ugu weyn ya saalba saalba loola simay, rig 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 rigda laga guray. Waa USC SDF, waa dadkii dowladda riday yaa Muqdisho isku garaacaya, nigta iska garaacaya. Ilaa wixii xaaraan isku raaca, baadil ba isku raaca, isku kuma heshiiyaan haddii Ilahay ku idmaayo. Jaala madaxweyne, jaala madaxweyne, jaala madaxweyne, jaala madaxweyne, jaala madaxweyne, waa la qaxay, waa la qaxa, qaxa baa ka horreeyey. Marka waxa weeye dadkan Cabdullaahi Yuusuf oo kale, Farmaajo oo kale iyo Aadan Cabdullaahi iyo Cabdiqaasim oo kale iyo dadkaas haddii Ilahay ku idmaayo ma anfacayaan. Mooryaanta tan, mooryaantan rag xiiraya yaa loo baahanya. Qorshuhuna waxaa weeyaan hadalka caawa qoro waalan yahay, waa fudud yahay, waa xarabtid dheh. Qorshuhu waxa weeyaan hal mar baa haray oo Muqdisho dhulkana la simo sidii Faluuja oo kale. Waa mucaaradkana qorshaynaya. Yaa wata qorshahaas? Gaalada. Yaa wata? American. Yaa wata? Reer Yurub. Yaa wata? Caalamkaa wata. Habar Gidir la adeegsado, la isticmaalo, iswaasho, cirka gasho, dhulkana la simo. Waa ku aakhirka cajaladan dhammaadkeeda ayaan kaartadii oo saxan ku siinaya. Dhegayso, dhegayso, aan ku tusaale dulmiga ay ku socdaan iyo xaaraanta ay ku socdaan baan ku tusayaan. Cabdullahi Yusuf baa yimid. Xooggii ka dhacay waa la ogaa, qixii ka dhacay waa la ogaa, dhaqaalahoodu meesha ku burburay bay ahayn. Hadda waa ka soo kabteen, naf baa soo gashay, dhul ballaaran bay heleen, kumaba khasaareen. Ilaa iyo shabeelooyinkiiba biyo maal mid jaban iyo mid jiisa beeshii Direed ka dhigeen. Okay, halkaana Dayniilay qabsadeen, halkaana Hiiraan bay soo galeen, Xamar oo dhanna waa la wareegeen. Waaba barwaaqay heleen. Allow barwaaqada ka dhig kuwa ku shukriya. Maya unukaale waaya. Cabdullaahi Yuusuf waxaa la keenay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif madaxweyne la doortay horta ma ahayn, xeer jajab buu ahaa. Yacni diinta Islaamka lagu qaraabtay, maxaakim alislaamiya lagu baaba'ay, dhalinyaradii lagu baabi'iyey. Axmed Madoobe aad maqlaysa nin adeerkiisa shalayta aan wareysanayay, toddoba xabadood Jarmanka looga saaray hadeertaan. Axmed cimaamad guduudan dadka ku qalday, diin iyo takbiir iyo Allahu akbar ku qaldayay.
Ahaa maaragtay amiirka Al-Shabaab waardiye u ahaan jiray, haddii Ilahay gudmaayo, raggii Al-Shabaabka ahaa. Isaga Sheekh Shariif kuwii yani dhibka dulmiga geysteen, dhalinyaradii halaageen, uga baxay, diyaaradaha ka raacay, asagana maaragtay la qaato, Amxaarku soo daaweystay haddii la yidhaahdo mukhaabaraadka caalamiga la soo ceshaday, lagu xasuuqay shacabkii Soomaaliyeed Kismaayo, ilaa hadda dadkii lagu xasuuqayo. Isaga iyo Dani iyo wadaadda ay yihiin, haddii Ilahay kudmo. Ururkan Kaah waa Nuur, Iftiin wey Kaah Dani hadda uu samaystay. Waa xisbigii nimankan Masar ee Ikhwaan Muslimiinku markay guuleysteen, xisbi labaad, Xisbi Nuur la yidhahdo, nimanka Salafiyiinta. Kaah wey, Iftiin waa xisbigii oo kale iyo Arajan ay la baxday Itixaad Alislaami iyo haddii waa magac cusub ay la baxeen oo Kaah, haddii Ilahay gudmaayo, waa Nuur, Xisbu Nuur, haddii Ilahay gudmaayo. Taa hadda geli mahayo. Cabdullaahi Yuusuf marka waa kii marka Sheekh Shariif, walaalayaal, taariikhdan idin celinayahay, waa tii marka Sheekh Shariif, walaalayaal, maxaal mastuur waa islaamiyiin, waa tii la isugu tagay Casmara. Fiiri walaalow, maantay yaa Abgaal dulminaya? Waryaa xukunkii Abgaal iyo diiday Cali Mahdi? Waryaa xukunkii Abgaal iyo haddii Ilahay kudmayo Nuur Cali Geedi diiday? Waryaa diiday xukunkii Abgaal iyo Nuur Cadde? Soo Habargidir ma? Waryaa diiday xukunkii Abgaal iyo Cali Mahdi? Waryaa diiday xukunkii Abgaal iyo haddii Ilahay Sheekh Shariif? Waryaa diiday xukunkii Habargidir? Waryaa diiday xukunkii Abgaal iyo haddii Ilahay kudmaayo Xasan Sheekh Maxamed? Habargidir soo maahayn? Okay, Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ka mid ahaa raggii jawaasiista ahaa ee mukhaabaraadka dowladda Ingiriiska M15 miyaa u shaqaynayay. Yacni Casmaraa la joogay, ummaddii Soomaaliya o dhan baa isugu tagtay, Soomaali weyn baa isugu tagtay. Yaa khayaanay oo Sheekh Shariif waalay? Cabdullaahi Yuusuf. Yaa Sheekh Shariif waalay? Cabdiraxmaan Shakuur baa ka mid ahaa. Bug ummadda Soomaaliya soo Casmara ma ahayn oo meesha keliya idiin furayso Casmara ma ahayn? Halkan baa la keenay. Baddii oo la xaalufinayay oo la gadanayay yaa kula jiray? Cabdiraxmaan Shakuur. Hadda yaa waalaya oo gadaal ka fariista Sheekh Shariif, Sheekh Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Shakuur? Xasan Sheekh Maxamuud yaa waalaya? Cabdiraxmaan Shakuur oo jaahila oo calmaani ah oo yani laba eray inta kutubta khaniisnimada ka soo akriya. War adoon dugsi sare ka bixin, hoose dhixi ka bixin, maan anigu Jaamacadda Soomaaliya ka baxay, Somali National University aan ka baxay, Somali National University ayaan ka baxay. Dowladda haddii la mucaaradayo, dowladdii Soomaaliya, Caydiid oo aan kicin, cid kaloon kicin, ninkii macallinka ahayo magaalada Muqdisho islaa wasaaradda waxbarashada midinkaar qaba, Allah u naxariista, iska daaya, oo khimaarka diidanaa, aan difaacaya khimaarka oo dowladda Siyaad Barre, anigu maaragtay anoon aqoonin oo aan u jeedin oo wasaaradda waxbarashada u socda, Ilaahay isu iga sarreeyo, USC iyo SNM iyo SDF iyo dabagaleen anigu ahaa kana shallaayay. Maanta ciyaalka Al-Shabaab sida loo khaldayna loo khalday, Ilaahayna garansiiyey dagaalkii Bari iyo maardila kudma ma jarteen markii garabka bidix ee Caydiid, yani Xasan Daahir Aweys aan ka diiday, haddii Ilahay kudmaayo layntii ma jarteen. Hoday waxaan inuu jihaad usan xaaraan u yahay aan Ilaahay iga garansiiyey kadib markaan culamada Yaman ee maaragtay Sheekh Muqbil iyo aan la soo kulmay urur diimada xaaraan uu yahay. Kasoo gudub. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, Habargidir baa diiday. Waryaa ku xigay? Waxaa ku xigay Sheekh Shariif. Waryaa diiday? Habargidir baa diiday. War waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa diiday? Habargidir baa diiday. War Farmaajaa yimid, yaa diiday? Habargidir baa diiday. War ra-iisul wasaareyaalkii aan ku tiriyo, Cali Geed yaa diiday? Habargidir baa diiday. Cumar Cabdiqaali baan soo marnay, yaa diiday? Habargidir baa diiday. Cumar Cabdirashiid yaa diiday? Habargidir baa diiday. Cabdiweligaas yaa diiday? Habargidir baa diiday. Cabdullaahi Sheekh Axmed, Cabdulweli Sheekh Axmed, wiilkii Mareexaan reer Washarmak, yaa diiday? Waa sida Mareexaan, Habargidir baa diiday. Wiilkii reer Dalal Ugaas diini yaa diiday?